Kulan looga hadlayay sidii loo adkeyn lahaa ammaanka magaalada Qardho iyo guud ahaan gobolka ayaa lagu qabtay magaaladaasi. Maxamed Ciiltire oo noogu soo warrama magaalada Qardho ayaa inoo soo diray warkan.
Amniga oo si wada jira loo ilaaliyo waa guusha horumar ee bulsha gaarto. Kulankaana lagu gorfaynayay sidii si wada jir ah la iskaga kaashan lahaa ilaalinta amniga gobolka iyo kan degmada Qardho ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka, kan degmada, laamaha ammaanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana la isku baraarujinayay in ilaalinta ammaanka uu xilka loona baahan yahay in dowladda garab laga siiyo sidii meel looga soo wada jeesan lahaa cidda abuureysa wax khalkhal ku ammaanka. Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Qardho, Mudane Cabdi Siciid Ismaan, ayaa ka warbixiyay ajandaha kulankan.
Shirkeenna maanta aynu halka isugu nimi wuxuu ahaa shir ku saabsan adkeynta amniga. Runtii waxaa ka soo qayb galay bulshada ku dhaqan magaalada Qardho qaybaheeda kala duwan oo dhan. Waxaan laga hadlayay adkeynta nabadgelyada. Sidaynu la soconno, baryahan xoogaa waxaa jiray in dhinaca xeebaha ay Puntland iyo Shabaabku ay dagaal ku dhex maray, arrimahaas oo lagaga safeeyey Shabaabka. Sidaa daraaddeed bulshada ku nool magaalada Qardho oo ka kooban qaybaha ay Soomaaliya ka kooban tahay ayaa waxaa lagama maarmaan noqotay in la walaaleeyo oo dhammaan laysu keeno oo danta magaalada Qardho iyo amniga magaalada Qardho laga hadlo.
Gurubatooraha gobolka Cabdiqaadir Siciid Caarshe iyo taliyaha qeybta gobolka waxay ka hadleen ahmiyadda ay leedahay ilaalinta ammaanka oo si wada jira looga shaqeeyo.
Sidii loo sugi lahaa amniga loona adkeyn lahaa. Alxamdulilah, hadda amni waa la haystaa, amni fiican baa la haystaa gobolka, guud ahaan gobolka iyo gaar ahaan degmada hadda aan joogno oo ah xarunta gobolka Karkaar, caasimadda degmada Qardho. Amni sugan baa, amni fiican baa ka jira, alxamdulilah. Waan u mahad celinayaa intii ka qayb qaadatay amnigaas, ay u horeeyaan ciidamada qalabka sida, shacab weynaha dhammaan. Isku tiirsani baana lagu gaari karaa, wax kasta lagu gaari karaa. Waxaan kula dardaarmayaa shacab weynaha qaybahooda kala duwan mar walba in niyadda lagu hayo.
Shirkan laga hadlayay in allaale ciddii macnaha xogta lagu helo inay nimankaa gacan siinayaan ama macnaha ay taakuleynayaan in dhan kasta ha ahaadeen, in si adag loo wajaho, loo qabto. Si fiican baan la isugu afgartay shirkaas ballaaran oo aragtaan halkaas dadweynuhu isugu yimaadeen adkeynta amniga magaalada. Waa magaalo dhaqan, waa magaaladii macnaha dhaqanka asalka u ahayd. Xilligii baa lagu jira xagaabaxo, dad soo xagaabaxayeen oo dadku halkan usoo guuri jireen. Xilligii waxaa jira cirku cusub, xilli roobaadkii baa lagu jiraa. Waxaa shirkaa jantiisu ahaa oo laga hadlayay in macnaha arrinta amniga, sugista amnigu ahaa.
Kulankan ayaa kusoo beegmaya xilli taliyaha booliska Puntland uu sheegay in aada loo adkeeyay ammaanka magaalooyinka Puntland, ayna magaalooyinka ka socdaan howlgallo lagu sugayo ammaanka. Maxamed Ciltire, Somali Cable TV, magaalada Qardho.